Warar maalmihii dambe warbaahintuna ay aada u hadalhaysay ee soo baxay oo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal uu ku tegi doono wadankaasi Itoobiya, kadibna uu la kulmi doono Uhuru Kenyatta, labada hogaamiyen ay ka wada hadli doonaan muranka la xiriira badda labada dowladood ee hadda maxkamadda caalamiga ICJ hortaala, ayaa warkaas waxaa si adag kaga hadashay madaxtooyada Soomaaliya, been abuurna ku tilmaamtay, sheegtana madaxtooyadu in marna aysan dhici doonin wax wada hadal ah dowladdu ay ka gasho arrinta la xiriirta badda. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay inay ka laabatay mowqifkeeda ku aadan muranka badda ee kala dhexeysa dalkaasi Kenya, iyadoo dhinaca kalena madaxtooyadu ay sheegtay in baaris lagu sameyn doono cidda warkani faafisay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta qeybaheeda kale ay baahiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay mowqifkeeda ku aadan muranka badda. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka naqan mowqifkeeda la xiriira kiiska horyaala maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Waxaan si cad u beeninaynaa wararka been abuurka ah ee lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta ee lagu sheegayo inuu isbedelay mowqifka dowladda ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaala maxkamadda ICJ, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Agaasimaha ayaa tilmaamay in xafiiska xeerlaalinta qaranka arrintan baaris dhabow ku sameyn doono cidda ka dambeysay warkan been abuurka ah ee baahisay ama faafisay. Xeerlaaliyaha guud qaranka ayuu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan warkan iyo ilaha laga soo xigtay iyo cidda keentay. Hase yeesheese warkan waxa uu kusoo aadayaa ama waxyaabaha arrintan sababa ee ilaha qaarkood waxay sheegayaan in dhowr arrimood ay warbaahintu ay u sababeysay. Waa tan koowaade in safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya toddobaad ka hor shaaca ka qaaday in labada dowladood ay ka wada hadli doonaan muranka u dhexeeya labada dhinac ee badda Soomaaliya la xiriirta. Sidoo kalena isla wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu ku yimid booqasho Axmed Shide, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarna aan la xaqiijina waxa ay sheegeen in madaxweynaha toddobaadkan uu ama bixi doono magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay beenisay in marna aysan wax wada hadal ah ama gorgortan laga geli doonin biyaha Soomaaliya ee Kenya markii hore ay kusoo xadgudubtay.